Anigu waxaan qaadanayaa laba buug. Labadaa buug mid anaa qaadanaya, midna jacaylkayga ayaan u qaadayaa marwada mustaqbalka.
Waa madal bilan oo boqran oo u reeban bandhigga buugga la magac baxay Daryeel Naafo. Kumanaan iyo kumanaan bulsho ayuu martigeliyay caweyskani habeennimadii xalay, iyagoona kasoo kala jarmaaday wadamo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Itoobiya, qaar ka mid a wadanada caalamka. Sidoo kale dhankooga waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka naafada Somaliland oo kasoo kicitimay caasimadda Hargeysa, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal, xildhibaanada degmooyinka Boorama iyo Baki, aqoon-yahan, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iskugu jira wiilal iyo gabdho, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Sadiiq Dhame iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gebi ahaanba waxaa bandhiga buuggani ka maqnaa oo aan kasoo qayb galin habeennimadii xalay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Daryeel Naafo, Abwaan Khadar Maxamed Deeriye, oo loo garan ogyahay Abwaan Abraar.
Sida quruxda badan leh ee dareenka leh eed iga ajiibiteen codsigaygii ahaa kaalayoo i dhiirigeli, dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Marti sharafta qiimaha badan waxaa laga kala yimiday Jigjiga, Hargeysa, dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Marti sharafta kale reer Boorama aad ayaan iigu mahad celinayaa. Runtii waxaan odhan lahaaba dareen baa qalbigayga ka buuxa, farxad baa qalbigayga ka buuxda, sidaad ii qadariseen, ii qiimayseen, eed madashaas iigu soo dhoweyseen, eed iigu camirteen, waan iiga mahad celinayaa. Waxaana jecelahay inaan bulshada uga faa'iideeyo sababta buugga Daryeel Naafaanu qoray. Laba dareen ayaanu qoray buugga Daryeel Naafo. Kow, waxa aan qiimeeyey oon humaag dheer ka bixiyey naftayda. Waxaa ila gudboonaatay ama ay soo hor istaagtay caqabadooyin fara badan. Waxaan ahay qof bini aadana, dareen baan leehay. Waxaan ahay qof bini aadana, dooq baan leehay. Waxaan ahay qof bini aadana, waxaan u baahanahay inaan halka uu qayrkay maraba maro. Balse caqabaday hortaagan maxay ahayd? Balse caqabaday hortaagani maxay ahayd? Waxa weeyaan naafanimadayda. Iyadoo ay sidaa haddana tahay, alxamdulilah, Ilaahay baa keenay. Inaad ku shukrido waa muhiim, inaad ku shukridaaye aad ayay u qiimo badan tahay.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasibadda.
Anigoo afkii golaha ku hadlaya iyo kii guddoomiyaha oo isagu xaq u leeyahay inuu cid shaqaaleeyo, waan qaadnay inaan ka shaqaalayno xafiiska gobolka, sidaasaana ku qaadnay. Shakhsiyan aniguna waxaan iibsanayaa 30 buug.
Filayn maayarka iyo badhasaabka inay ka maqnaanaya, aad baan uga xumaaday wallaahi. Anigu qof ahaan 10 buug baan qoys ahaan iibsanayaa. Waxaan dardaarayaa laakiin xildhibaanadoo waar xeerkii naafadu waa qabyo, isagaa baahiyaa ka jawaabi leh.
Abraar waxyaabahu dadka dheeryaa nii sheego, waxaa laga yaabaa rag badan oo xaasasle inay joogaan, rag badan oo doobiina inay joogaan, rag badan oo xaasas kali markay haasaawayeen inay haasaawaha xaafadaha jaarka iyo magaalada Boorama gudaheega ay ka bilaabeen. Laakiinse Abraar waa nin haasaawihiisii jacaylkiisii u xadgudbay oo xuduud dhaafay. Itoobiya u haasaawo tegey, Harta Sheekhu haasaawo tegey, Harta Sheekhu ka soo guursaday.
Xaqiiqatan waxaan leeyahay aad baan u dhiirigelinayaa qof kasta oo naafo ah. Haddaan ahay Abubakar ahay, aan ka mid ahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal ka soo baxay, waxaan runtii halkan ka sheegayaa in aan u taagannahay oon garab joogno naafada, isla mar ahaantaana insha Allahu tacaala aan uga doodi doonno oo aan uga soo ridi doonno cadkooga, aan uga soo ridi doonno baarlamaanka.
Waxaan ahay garyaqaan, guddoomiyihii ururka naafaduna uu joogaa.
Waxaan doonayaa Somaliland qof kasta oo naafo ah inaan ugu doodo bilaa lacag.
Mar hadduu qoraagu qoro buugga, buuggaa qoraagu ma laha, buuggan caawa ma laha Khadar, innagaa leh, bulshadaa leh. Sababtaynu u leenahayna ma aha inaynu ku madadaalanayno, waa inuu bedelo dabcigeenna iyo habdhaqankeenna bedelo.
Abraar waxaad dhigtay rikoodh aanan weli magaalada iyo gobolka horey loo dhigin. Intaan ka warqabo weli ma aysan dhicin bandhig buug oo dad intaa leeg oo iskaga yimiday intaasoo dal iyo intaasoo gobol, min Jigjiga ilaa Jabuuti ilaa Hargeysa ilaa qurbajoog, weli kama aysan dhicin baan filayaa gobolka. Rikoodhkaa uu dhigay waxaan rajayn doonaa qoraayada dambe bal inay soo gaaraan. Waxaan ballan qaaday, waxaan annaguna iibsananaa insha Allah xafiis ahaan 10 buug oon caawa xaggan ka qaadan doono.
Naafanimadu waxa weeyaan dad badan oo 20 jira waxbartay mutacalimiina ayaa shaxaad ku nool oon wax idisi karin, oon wax qabsan karin, oo qalbiga naafo ka ah. Naafadu waa ta qalbiga eh, ta cagaha iyo lugaha iyo indhaha ah maaha.
Kalaan afkayga ku hadlaya, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, la yskagama hadla, idan baa loo qaataa. Guddoomiyaha golaha wakiilada wada hadalnay, 100 buug baan ku qaadayaa magaca golaha wakiilada.
Cabdirasaaq Ibraahim Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan ka howlgalaa telefishinka caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa iyo 2002-dii. Idinkoo caawa annagaa noo tii martay, idinkoo wala caaga qaba. Boorama waxaan u saaray Boorama barakaysan.
Celinayaa Abwaan Abraar iyo marwadiisa oo aan ugu faraxsanayna caawa madashan aan kala soo qayb galo.
Sababtoo ah anigoo tagsiilaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada ayuu siiye ku mahadnaqaya ayaa marka cashuuraha berigu i qabto ee la istaajiyo ayaan idhahdaa waa naafadii qaranka. Intaasaa laygu ixtiraamaa. Allah ha barakeeyo.
Boorama oy tahay maalintii ugu horreysay. Runtii waxaan sheeko ku maqli jiray Boorama inay tahay gobol gobollada kale Somaliland looga damqasho badan yahay dadka naafada. Caawaan xaqiiqsaday walaalaha reer Boorama inay yihiin dad naxariis badan, dad qalbi saafiya leh, dad maxay ahayd toolay lagu soo hiran karo, dad higsi leh, dad walaalkood iyo walaashooda maxay tolay naafada amba baahiyaha gaarkaa qabta garab istaagi kara.
Khadar Maxamed Diiriye inay iyaguna ay sare u kacaan. Bulshada waxaan leeyahay, annagu haddii aanu nahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, isuma naqaano magacyada naloo yaqaano. Waxaannu isu naqaannaa dad saamigii ay lahaayeen ama ay bulshada ku dhex lahaayeen laga boobay, oo aan shahaado sharaf guddoonsiinaya, taasoo ku mutaystay soo saarista buugga Daryeel Naafo walaalkay Khadar Maxamed Diiriye.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.